Markay noloshaadu faaruq tahay, markaad ciriirka badan dareemaysid, markaysan barridu kuu muuqan, markaad ugu baahi badan tahay, waa markay ugu adag tahay helitaanka waddadii aad uga bixi lahayd. Laakiin weligaa marna ha quusan. Markay xaaladuhu kugu adag yihiin, markaad cidhiiri fara badan dareemaysid, markaad jahawareersan tahay oo waddadaad u bixi lahayd aadan garanaynin, marka xaalado badani ay kaa qasan yihiin oo ciriirkaagu maalinba maalinta ka dambaysa uu tirada ka badanayo, badi dadku ma og tahay waa meeshay isku dhiibaan. Badi dadku waa meesha ay ku jabaan. Badi dadku waa meeshay ku quustaan. Badi dadku waa meeshay ku rajo go'aan. Laakiin weligaa marna naftaada ha dhiibin. Naftaadu yaysan ilbiriqsina ha noqotee isdhiibin, waayo haddii maanta aad joogtid, waxaa dhici karta berriba inay ka fiicnaato. Inay adag tahay shaki kuma jiro, inaad qalbiga xanuun ka dareemaysidna doodi kama taagna. Laakiin meesha u baahan in aad beddeshaa waa sida xaaladda aad u arkaysid. Markaad beddeli weydid xaaladda markaa aad ku jirtid, waddo aad u baxdaana aysan jirin, waxaad naftaada kula dadaashaa sidii u beddeli lahayd aragtida xaaladda tan ay ka qabto. Siduu u dhigay ninka la yidhahdo Wayne Dyer, wuxuu yidhi: "Change the way you look at things and the things you look at change." Xaqiiqo, haddii arrintan sida aad u aragtid aad beddeshid, waxay maskaxdaada iyo dareenkaagu u helayaan nafis ay ku raadiyaan xal. Laakiin marka mushkiladdu ay kugu cakiran tahay oo xaalad adag aad ku jirtid, maskaxdaada ma og tahay inay ku adag tahay inay fakarto, taasoo u diidaysa inay xalkii hesho. Guri markuu dab ka kaco, waxaa la raadiyaa dabdamiska iyo sidii dabkaa loo damin lahaa. Awood kastaa laysugu geeyaa. Maskaxdaada dabka ka shidan ee ku dhabar jebinaya, maskaxdaada dabka ka shidan ee ku cunaya maalin kasta, taasoo la xidhiirta maalmihii tegay, wixii ku soo dhaafay ama kugu dhacay. Hubaal maanta wakhtigan aad joogtid bay ku gubayaan. Dareenkaa shalay wixii tegayaad maanta la nooshahay, himadaada waa waxa dilaya, waa waxa caqligaaga hoos u dhigaya, waa waxa damiirkaaga dilaya, waa waxa caajiska kugu ridaya, waa waxa keenaya inaad cabsatid ood uba hawoon weydid wax kastoo awood aad u leedahay hortaada maanta yaalla, mustaqbalkaagana dantu ay ugu jirto. Weli ma ogida howlahaagu waa qabyo. Hadday arrini qabyo kaa tahayna lagama tago, lagama seexdo, lagamana nasto, fasaxna lagama qaato. Sidii aad u dhammaystiri lahayd baa damiirkaaga iyo qofnimadaadoo dhan la duldhigaa. Sidii aad u hubin lahayd ood u gaari lahayd baa la sameeyaa. Waxaad ogaataa qof kuu soo socda ma jiro. Qof intuu kuu yimaado waxa adigu aad rabtid kuu qabanaya ma jiro. Haddaad filaysid inuu kuu imaan doono, kuuma soo socdo. Warkaas hadduu ku naxdin gelinayo, maanta iga dhegayso. Haddaadan adigu naftaada u kicin, haddaadan adigu naftaada wax u qabsan, haddaadan adigu naftaada meel ka soo saarin, qofna intuu kuu yimaado kuuma qabanaya waxaad ku hami weyntahay. Shaqada ugu adaga qof bini'aadamihii uu qabtaa waa naftiisa markuu damco inuu bedelo, markuu naftiisa damco inuu ka shaqeeyo, dabeecadaha xunxun ay leedahay inuu ka tirtiro, kuwo wanaagsanna uu naftiisa wehel kala dhigo. Shaqada ugu adage qof bini'aadamihii uu qabtaa ma ahan shaqooyinka bannaanka uu ka soo shaqeeyo, dadkaa kale uu wax la qabto, howlaha ad adag ee xubnihiisu ay qabtaan, maya. Shaqo ka adag ee qofka bini'aadamka hortaa lama jirto naftiisa ka ahayn. Haddana shaqadaasu marka sida ay tahay loo qabto, sida ay tahay markaad nafta uga shaqaysid ood u edbisid naftaada, tarbiyad wanaagsan aad bartid, waxaad ogaataa waa tan ugu waxtarka badan, dadkuna waa tan ay ugu gaabinta badan yihiin maanta. Edbinta nafta markaan ka hadlayo meesha tan kama wado dadkaad caydaa, dadkaad dulmidaa, waxbaad ka sheegtaa kama hadlayo. Salaadihii bayse tukan, qur-aanka ma akhriso, taas waa edbin nooc kala. Laakiin naftaadu ma og tahay marmarka qaarkood iyada naf ahaanteeda isu gafta? Hase yeeshee cid og hadday jirtaba raalligelin waa laga bixin lahaa, laakiin raalligelinteedu waa mid nooc kala ee raalli ahow keliya ma ahan. Naftaada waxaad ugu gaftay markaad iska hurudid adigoo shaqaysan kara. Naftaada waxaad ugu gaftay markaad adoo waxbarashada fursaddeedii ku hor taallo aadan ka faa'iidaysanayn. Naftaada waxaad u gaftay meel aan u qalmin marka ay taallo. Naftaada waxaad u gaftay marka ay daba taagan tahay qof aan dan ka lahayn. Naftaada waxaad u gaftay markaad dadka xaasidka kuwa oo nacabka kuwa aad u qoslaysid oo soo dhowaysanaysid adigoo doqon iska dhigaya. Naftaada waxaad u gaftay meel kasta oo aan u cuntamin markay taallo, adigoo awooddeedu kugu jirto in aad wax ka beddeshid, waxna ka qabatid. Dhibaatooyinka kala duwan ee nolosha kaa qabsadaa waa fursado, laakiin qof caqli fayow uunbaa taa fahmi kara. Dhib kastaba dheeftiisu wataa, dhib dheef la'aanihii ma jiro. Cashar baa ku jira dahsoonoo adigu aadan u jeedin. Wax badan baa adiga kaa qarsoonoo mustaqbalka mugdigaa ku jira, laakiin adigu ma garanaysid. Ilaahay baa ku watee, adigu isma wadid. Shaqaa lagaa cayriyey, muddo dheer baad ku dheganayd, wax walbaad samaysay, laakiin ugu dambayn qof shaqadaa qofkii madaxda ku ahaabaa dhuuntaa kuu galay, wuu kaa cayriyey.
Waa lagaa fujiyey, waad ka foqi weydi. Wax walbood ku tegi lahayd ba lagu tus, waa tegi weydi, laakiin ugu dambayn waa lagaa fujiye, waa lagaa cayriyey. Ha ka dul ooyin. Waxaa dhici karta Ilaahay sababta uu kaaga fujiyey inay tahay shaqadaa shaqo ka fiican in laguu soo wado. Waxaa lagu arkay qof taya sarreeya oo himadiisu sarraysa in aad tahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala qalbigaaguu u jeedaa. Wuxuu arkaa waxa aad damacsan tahay, wuxuu kuu jeedaa ciriirka aad ku jirtay. Waxaa dhici karta dhibaato inay shaqadaasi kugu haysay. Haddii lagaa cayriyey, mid ka wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Rajadaada dhinaca wanaagsan ka dhig. Haddii lagaa ceyriyey, Rabbigii shalay ku siiyey weli waa nool yahay, waad helaysaa. Haddii guurkaagii uu burburay oo uu furiin ku dambeeyey, rag iyo dumarkaa doontidba noqo, waxaa laga yaabaa waxaa wax ka wanaagsan inuu Allah subxaana wa tacaala kuu soo wado. Qofkii kaa tegey ama qofkaad ka tagtay, mid ka wanaagsan baa laga yaabaa in laguu soo wado, noloshaada la soo geliyo. Qiimahaaga fahma, qadarkaaga fahma, ku xushmeeya, jacaylkaa mudan tahay ku siiya, sida aad rabtid kuu yeelaya, raalli aad ku taho, ku degantoo qalbigaagu xasillooni ku dareemayo. Ma ogid waxa mustaqbalka adiga kugu jira. Dhinaca positiveka mar walba wax ka fiiri. Rabbigeen markuu tilmaamayo furiinka iyo dadku marka ay kala tegayaan, xaaladaha noocanihi markay taagan yihiin, ee Suuratu Nisaa markaad u fiirsatid, waxa Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamaya: wain yatafaraqa yugni lahu kula min sacatih wa kaana Allahu waasican xakiima. Haddii maanta aad qofkan kala tagteen, kala faaruqdeen, ha u malaynin adduunyadaadu inay halkaa risqigaagu qofkaa inuu ku xirnaa. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu hani kaa dhigo. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu waxaa wax ka weyn ku siiyo. Waxaa dhici karta gurigii guri ka weyn Rabbi inuu ku siiyo. Waxaa dhici karta deganaanshihii mid ka badan Ilahay inuu ku siiyo. Waxaa dhici karta qof aad uga jacayl badan tahay, kaaga jacayl badan, sidii hore kaaga duwan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo. Risqigaagu qalbiga, hadday tahay jacayl, hadday tahay dareen, hadday tahay xoolo, hadday tahay labis, hadday tahay cunto, kuma xirna qof bini aadama. Naftaadu marna yaysan hoos isu dhigin, waayo cidda aad ku xiran tahay waa Allah. Rabbi hadday naftaadu ku xiran tahay, waxba kaama lumayaan, waxba kaama khasaarayaan. Qofka bini aadamka ee og inuu Rabbi leeyahay ma quusto xaalad kastoo soo marta dunida. Sida Soomaalidu tidhahdo, wixii cusub caalamkaa jecel. Taa shaki kuma jiro. Anigii adigu waa ka simannahay taa. Haddii maanta la yidhahdo baabuur cusub ha lagu siiyo, waan rabaa. Guri cusub waan rabaa. Shaqo cusub waan rabaa. Maanta qofina ka midoo diidayaa taa ma jiro. Haddaba tusaale haddaan ku siiyo, maanta haddii adoo wasakh badan oo qashin kugu yaallo oo dhiiqa korkaaga ka buuxdo, waa iska tusaale, ha u malayn in adiga dhiiqa kaa buuxdo, kaama buuxdo, waan kuu jeedaa dhinaca kale, laakiin kama wadataa. Haddii maanta tusaale ahaan naf ahaantaada adoo dhiiqa kaa buuxdo, wasakh kaa buuxdo, gurigaaga aad timaadid, ma qubaysan lahayd mise barafuunaad iska buuxin lahayd, joodarigaa tegi lahayd? Maa tagteen, fadhigana kumaad fadhiisateen, sax? Waad isnadiifin lahayd, waad qubaysan lahayd, dhar cusub baad gashan lahayd, kabacdi barfuun isku buufin lahayd, sax? Taa ma isku diidannahay? Waa maya. Haddaad aragto qof taa samaynaya, waxaad leedahay waa waalan yahay. Taa waa isla qiraynaa. Adigu naf ahaantaada, adoo naftaadu sidii ay u taallo oo wakhtigaaga aan waxba ka bedelin oo dabeecadahaaga waxba ka bedelin, siday kula tahay bal caqli ahaantaada in wax cusubi noloshaada ku soo biirayaan? Wax cusuboo weliba taya leh. Waxyaabo cusuboo xun baa jira, laakiin wax cusuboo taya leh sidee ku imaanaya? Shaqay kaaga baahan tahay taasu. Haddii aad horay u jiiftay, maanta hurdada ka kac. Haddaadan u dadaalin oodan u kicin oo u shaqaynin, ogow iskama imaanayso. Qof kastaba waxaa riyadiisa maanta ku weyn shaqo fara badan oo adag baa ka xigta. Dadkuna meeshay isku dhaafeen waa halkaa. Shaqo cusub miyaad rabtaa? Raadi. Ma guri baad rabtaa inaad gadatid? Lacag u ururso. Qof isku filan oo kaaftoon ma rabtaa inaad noqotid? Hal abuur ganacsi lahow. Bini aadamka ha u shaqayn, naftaada u shaqee. Adigu madax isu noqo, xor dhammaystiran markaasaad noqon kartaa. Laakiin inta qof bini aadama aad hoos imaanayso, u shaqaynayso, shaqaalo tahay, way adag tahay noloshaada isku filnaansho dhaba inaad gaartid. Haddaba wakhtigan maantaa taagan tahay, warqadda mashruuca cusub ee noloshaada saxiixa ku duldhig, taariikhda iyo wakhtigana ku qor, go'aankii aad ku socodsiin lahaydna lahow. Qof aan go'aan adag lahayni meel ma mari karo. Qof aan fikirayna waa qof aan hadaf lahayn.